Isniintii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, saldhig booliis oo ku yaala waxaa lagu xireeyey fanaanka Cabdi Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta dhallinyarada ah ee fanka Soomaalida ku jira. Waxaa dhowr habeen kadib uu ku qaatay xabsi ku yaala degmadaas iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar. Maanta uu helay xorriyaddiisa. Wuxuu ka warramayaa sababtii keentay in la xiro.
Walaalkii, aad baad mahadsan tahay. Salaamaya dhammaantiin. Runtii aniga habeenkii Isniinta ayaa, maxaa la dhahay, saldhigga Hodan layga soo wacay inay dacwad iga taalo. Runtii ma aanan labalabaynin in aan maaragtay, maadaama dacwad iga taalo, aan arrintaas ka baaqdo. 2 saac baan xaggan, oo adiga 2 saac wax yar dhiman baan xaggan ka baxay gurigeyga. Saldhigga ayaan tegay oo taliyo ku-xigeenka uu joogo. Runtii ayaga inay dacwad iga taalo ayay markii hore ii sheegay, laakiin la xiraa imayna sheegin. 2 saac baan xagga tegay, taliyaan saragnay. Wuxuu igu yidhi dacwad baa kaa taalo. Dacwadii buu ila wadaagay. Marraba hadda dacwaddaas waxay ku saabsaneyd inaan hadda aada usii gudagalo, balse dacwadeydu ma ahayn wax la xiriira arrimo argagixisanimo iyo arrimo, ma garanaysaa, arrimo noocaasa lama aysan xiriirin. Marka runtii meesha markaan soo aragnay waanu sheekaysanay cabaar kadib, isla 10 daqiiqa kadib, maxaa la dhahay, xabsiga ayaa, saldhigga ayaa lagu xiray. Runtii meel aada u dhib badan baa lagu xiray oo isla saldhigga ka tirsan, saldhigga degmada Hodan. Marka saasay habeenkii koowaad waxu dhaceen. Subaxii markuu waagu baryeyna, qolooyinkii soo dacweeyey baan xagga isugu imaanay. Meesha yimid anigoo katiinadaysan baa laiga soo bixiyey, maxaa la dhahay, xabsiga. Meeshiis waxaa laga qoray obiga ama qaybta dambi baadhista oo degmada ay leedahay. Kadib waxaa laga gubay CID da.
Waa gart.
Marka inta badan de arrimaha waxaa la xiriira arrimaha xorriyadda hadalka, waxyaabahaas aada ula xiriira. Ma doonayo inaan aada ugu sii dheeraado.
Marka waxaad tiri waxa la ii xiray ma ahayn fala la xiriira argagixiso.
Ma ahayn.
Waxay ahayd baa tiri xorriyadda hadalka. Ma xoogaa ma faahfaahin kartaa? Annaga waxaan kuugeyn nin fanaana oo heesaa ah. Ma heesahaagii baa lagaa hor istaagay? Ma qaab kaloo xorriyadda hadal ka mid ahaa caqabadi kala kulantay? Maxaa weye?
Sida og tahay, baryahan dambe, muddo hadda sanad ku dhow, aniga fanka maaragtay aad maaragtay ugumaanan sii jirin, inkastoon shaacin inaan maaragtay fanka joojiyo. Waxaan wax ka qorqori jiray nidaamka dowladda iyo nidaamka siyaasadeed waddanka ka jira iyo nidaamyo kaloo kala duwan ayaan qoraalle ka sameynayay. Runtii dadka, inkastoo dee shacabka Soomaaliyeed ay qof fanaan ahaan, maxaa la dhahay, oo dhaanti iyo arrimahaas ku jira la ogaa, balse waxaan aada u falanqeynaya waxyaabaha maaragtay dhabta oo wadanka iyo meelo badan oo adduunka kamida ka jira, gaara Soomaaliya. Marka ma doonayo inaan aada ugu sii dheeraado howlahaas.
Waayo, markii lagu xiray, Cabdi, waxaa jirta in baraha bulshada internetka ay dadku aada u wareejinayeen qoraal aada soo saartay oo ay ahayd in xubin ka mid a Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho joogto, lacag la dul saaray oo la raadinayo. Waxaa soo qaadatay sawirka wiil dhalinyaraha oo la sheegay inuu garsoorka Soomaaliya ka shaqeeyo. Ma ku lug lahayd xeragaaga arrintaas?
Ma wiilkaas dhalinyarada, runtii wiilka dhalinyarada waa wiil runtii waa aan maaragtay aan ugu talagelin, si kama oo ku talagalahayn ayuuna maaragtay qoraalkaas u dhacay. Waana arrintaas arrin la xaliyay ahayd oo laga wada hadlay oo maaragtay raaligelin ay ka dhacday. Runtii arrimahaas dadku iyo arrimo kaloo badanba dadku way aad bay ay maaragtay ugu arrintaas ula xiriireen, laakiin arrimahaas way ka duwaneyd kiiska. Wiilka laftirkiisa dhalinyarada dadkii wax iga soo daayay buu qayb ka ahaa. Marka laakiin dadyo kala duwan baa siyaabo kala duwan u dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintu arrimahaas way ka duwaneyd.
Laakiin cafiskiisa inaa kusoo baxdaa xog ku helay oo isaga uu yidhi waan cafiyey, hala sii daayo. Marka saasaa ku joogtaa magaalada sooma hadda waa uga soo dhamaatay maxkamadda cafiskiisa ku
Adiga arrintaas kolley cafiska waa laga fadhiistay oo arrintiisa, laakiin runtii waxaa xusid mudan markii maxkamadda la geenayay in warqado badan xagga la keenay oo hataa garsoorka qaar ay diideen in dacwadooda la furo. Marka dad badan baa iga soo dacwooday. Inta badan arrimaha waxay la xiriireen dad dhahayo waxbuu naga qoray iyo waxbuu anaga naga sameeyey. Marka xataa kiisas waxaa jira la laalay maxkamadda horteeda, garsoorku uu laalay oo dhahay qofkan maxbuuska, maxaan dhahay, eediisa mid ka badan ma qaadi karo.
Waa gar. Marka waaya, dad badanaa wax qora, amniga iyo siyaasadda iyo wax ka qora.
Mana dhacdo in sidaan oo kale loo xiro, lagu dhega ma dhacdo badanaa. Maxaa adiga gaar lagugu yeelay?
Wallahi ma garan karo de kolley arrintaas aniga waa sababta arrintaas ku timid kolley ma garanayo. Wax walboo dhacayna already way isku dhamaadeen. Anigana baaritaan baan maray, maxkamad baan tegey, guddoomiyaha maxkamadaas ka aragnay. Wax walboo dhacayna guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorka kulligood wada jooga ayaan maaragtay si publiga oo la wada fadhiya ayaa loo dhameeyey. Dacwadeeduna waxay noqotay mid laga laabto cafis. Marka ma ahayn mid runtii maaragtay inay sii socoto oo hawsheedu ay ku jirtay maynas ahayn. Nasiib wanaag de waxay noqotay mid soo dhamaatay. Runteeda xitaa waxaa xusud mudan markaan saldhigga degmada ku xidhnaa in xataa ciidamada nabadsuguda yimideen, balse shaksiyaadkii aniga aan u xidhnaa ay ishor istaag sameeyeen oo dheheen haddii aad rabtaan inaad idinka aad xidhataan magaalada inaad ka raadsataan ba, laakiin
Maxay kaa damacsanaayeen marka ciidanka alle nabad sugid bay ahayn?
Waxay dhaheen waxa saddex Cabdibile oo baabuurta Cabdibile ayaa timid. Waa la ii sheegay inkastoon xabsiga ku jiray, laakiin waa la ii xaqiijiyey. Saraakiishooda laftirkooda ayaa ii xaqiijiyey. Markaan soo baxayna waa la ii xaqiijiyey. Aniga laftirkaygu waan u jeeday iftiinka. Marka isku dayo badan baa runtii jiray, laakiin qof aniga aan wax ka galabsaday ma jiro. Arrintaasna already hadda isku dhamaatay.
Marka waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ee aadka kuu danaynaya xogtaada inay ogaadaan, waxaad leedahay dacwaan galay, dacwadiisa ay u socotay, waan ku guulaystay, mase waxaad leedahay kiiskayga looma fadhiisanay, wixii dood ah ay taagnaay oo dhan waa la cafiyey, xal hoosaa lagu dhameeyey?
Aha, waxa weeyaan sidaad ogtahay qofka markii xabsiga dhaxo waaragti markii loo gudbiyo siyaabo kala duwan baa jirta. Waxaa jirta in dadka ku dacweeyo ood u xiran tahay inay mararka qaar iyo familkii banaanka lagu wada hadlo. Maxkamaddu waxay ogoshahay in si dhaqanku ahaan jiray ama diiniyanba in shuureeyo oo dadka familka wada hadli karaan.
Aada maxkamadda.
Waa soo dhamaaday, waa laga wada fadhiistay. Maxkamaddu, gudoomiyaha maxkamadda sare laftirkiisu runtii qayb lixaad ayuu ka qaatay.
Waa mahadsan.
Horjooga ka ah asaana maaragtay qeexay in maaragtay si ay ku dheehan tahay qalbi wanaag iyo isjacayl ay kusoo dhamaatay.
Aada umahadsanta, waa kusoo gabagabay.
Ahaana la cafiyey aniga.
Aada umahadsanta. Waxaa u fahmay in dibadda lagu dhameeyey oo maxkamaddu ay dadku gaar u wada hadleen. Waa aadan kuu fahmay. Marka ugu dambeyn, ma sii wadaysaa waxyaabihii aad qorayso page-kaaga ama Facebookkaaga ku daabici jirto siyaasadda iyo amniga ku saabsanaa, mise waad hakanaysaa muddo?
Horta waad mahadsan tahay runtii. Horta shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in maarata inkastoo inay quseynin waxyaabaha qaar saasoo tahay, haddana markaad qof magaca la tahay waa loo baahan yahay dadka in lala socodsiiyo waxyaaba u baahan yihiin. Waxaa xusid mudan dadka xabsiga ku jira xitaa inay waxaan oo dhan ay aada ula socdaan. Marka runtii insha Allahu dee markay nafta igu soo noqoto, hadda 3 habeen oo ciqaabaan soo maray oo aada dhibaato badan baan la soo kulmay oo runtii aan laga shekeyn karin. Markii bal nafta igu soo noqotaan dib uga wada hadli doonaa wixii aan qori doono.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray shaqaale iyo dhakhaatiir loo tababaray ka hortagga iyo la tacaalista xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus oo dalalka caalamku dadaal ugu jiraan ka hortagiisa. Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Mudane Maxamed Cabdi Rodol ayaa kormeeray dhallinyaro iyo dhakhaatiir ku takhasusta caafimaadka oo madaarka heegan ugu jira sida ay xanuunka coronavirus ugu hubin lahaayeen qof kasta oo ka soo dega garoonka diyaaradaha Somaliland ee Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ugu horreyn sharaxay sida loogu baahan yahay in laga hortago xanuunka isbedelada caafimaad ee dunida ka socda, waxaanu yidhi:
Isbedelada ku imanaya caafimaadka dunida, taasi madaxweyne waxay keentay inaanu anaguna howlgalka aanu awalba haynu hawshaanu hayno inaan sii xoojino, inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino, iyo in arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay fayraska cusub ee coronavirus oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo wadamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto imika khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, waan ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno, si dee Ilaahay ma keena haddiiba ay dhacdo aynu uga feejignaano. Intaasaanu sameynay. Marka halkan maanta waxaa jooga Halka waad garanaysaa Maxamed Khayre iyo Maxamed Cilmi iyo khubaradii waaweyneeda WHO iyo kasoo ritargarooday wasaaradda iyo dadkii ku takhasusay cilmiga muxuu ahaa caafimaadka dadka. Waxaan u wada dhammaantayo inaanu hawshaa sidii aanu u adkeyn lahayn hawshii aanu ka haynay halkan inaanu xoojino iyo in aqoonta iyadoo dhan intaas ku geyno, aynu dunidana tusno inaynu dee diyaar intii suuragalka aynu nahay. Maalmaha mashir baanu ku jirnay. Shaloo u dambeysay shir ilaa 3 saacadood aanu galnay oo dhammaan khubaradii wasaaradda caafimaadka ah. Talooyinkii laisla qaatay waxaa ka mid ahaa in goobaha waddanka laga soo galo aanu laba qaybood u qaybino: madaarka Hargeysa, dekeda Berbera iyo Wajaale ay noqdaan saddexda meelood ee xoogga aynu saarayno. Meelaha kale laga soo bilaabo Lowi Caddo, Xariirad, Awbare iyo Yube iyo Tukaraq aynu intaana ka dhigno muxuu ahaa raaca labaad, oo iyagana aynu si guud dadka wacyigelin aan ugu sameyno adeega caafimaad ka shaqeeya. Marka taasi waxay keenaysaa inaynu insha Allahu tacala de aynu waxba insha Allah iman maayo, laakiin de aynu diyaar garowga aynu sameyno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mugle uga hadlay muhiimadda shaqaalaha caafimaadka ay u carbisay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ay heegan ka gelisay iyo sidii wada shaqayn dhow iyo dhiirigelin loo siin lahaa. Waxa uu sharaxay sida loogu baahan yahay in taxadar dheeraada la sameeyo loona hogaansamo tilmaamaha dhakhaatiirta. Madaxda laamaha socdaalka iyo booliiskuna la shaq dhakhaatiirta ee gurmadka loo keenay madaarka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wato waxa uu si cad u sheegay inayna jirin khatar weyni, balse ay tallaabadani ay tahay u diyaargarow iyo taxadar dheeraada. Waxaanu yidhi:
Airportka qofka caafimaadka dhakhtarka ayaa arrintan khatarta isagu gelaya, waa in ishaaradiisa la maqlaa. Ka qofku joog xarig, qofka meel haloo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabano. Taynu halkan maanta u nimid inaan ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo ayaa laga rabaa, oo bartan jiro halkii laga soo bilaabay la gelayey, laga soo gelayey, aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana emergency teendhooyinkeenaya waa la dhisi, gurmudkana diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno itaalkeen intay tahay kabash kabash geli mayno, waayo dalku mar walba emergency buu leeyahay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay. Dagaal baa dhici kara, duufaan baa dhici kara, dhulgariiraa dhaca, xanuunaa dilaaca. Markaa qaran waliba wuxuu leeyahay dee diyaargarowgiisa emergencyga. Ana waa jiraa, wasiirkana xalay baan wada hadalnay, qorshahan inuu jiraa ogaaday, isagana ha ka warwarina. Idinkana waxaa laga rabaa aqoontii iyo adkayskii dhakhaatiirta waa laydinla gelaya. Qarankoo dhan waa in meel kasta laidinkala hadlo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dee inuu wax inoo nabadgeliyo.